Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo si adag uga hadlay dilkii qaraxa lagula eegtay taliyihii gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, sifooyin la yaab lehna ka sheegay Farxaan Qaroole. Sifooyinkaasi oo aad kaaga yaabin doona ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Haddaba maxay yihiin sifooyinkaas iyo waxyaabo badan oo kaa dahsoon oo ku aadan mugdi soo kala dhex galay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo sidoo kaleeta waaxaha amniga, kuwaasi oo tuhun xooggan geliyey qaabkii qaraxa miino lagula eegtay taliye Farxaan Qaroole, ayaan warbixintan kaga bogan doontaan, daawade. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like taabato si uu meel dheer u gaaro, una sii sheergaraysan saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay geeridii ku timid shalay taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Haddaba waxa uu ku bilaabay arrinta uu kaga hadlayay geeridii ku timid Farxaan. Waxa uu yidhi Fahad Yaasiin: "Farxaanow, naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina quluubtii dadka ayay midaysay," oo uu hordhac kaga dhigay. Waxa uu kusoo bilaabay kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo uu saaray calaamad weydiin, waxaana uu ku qeexay waxa uu yahay. Waxa uu yidhi: "Waa wiil dhalinyaro ah, afgaaban, misena caato ah, haddana baryar bashaash ah, sida magaciisa ka muuqata oo ah Farxaan. Fariidnimadan waa uu u dhashay," ayuu yidhi. "Fiiro dheer iyo hadal gaaban ayuu lahaa," ayuu yidhi. Waxa uu dhahay misena qorshe dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ahaa, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa. Godkii jannada ayuu galay insha Allah isaga oo difaacaya, ayuu yidhi, dalkiisa. Sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuuna si weyn u difaacayay markii ay ku timid geerida Eebbe, ayuu yidhi. Magaciisa sida u faafay iyo sida uu u jin yaraa iyo da'diisa siday u yareed, intaasi keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray, ee wuxuu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda, qaran jacaylka qalbigiisa ku abuurmay. Wuxuu ka mid ahaa, ayuu yidhi, dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe. Wuxuu aada u jeclaa inuu mar walba wax barto oo uu aqoon ciidan kororsado. Wuxuu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska. Ma uusan iska dhigin sargaal xil raadinaya, ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasay ciidanka Harmacad, wuxuuna galay halkaasi si uu tababar ula qaato. Dufcadda tababarka ku qaadatay Xamar iyo Turkiga ayuu qayb ka ahaa, wuxuuna soo laabtay, ayuu yidhi, isagoo helay aqoon buuxda oo ku filan. Booliis iyo tababarka howlgallada gaarka ah ee Harmacad ayaa loo magacaabay taliyahoodii, ayuu yidhi Farxaan. Waxaana uu sheegay in uu si weyn uga soo baxay shaqadii uu u hayay ciidamada gaarka u tababaran ee Harmacad. Wuxuu lahaa, ayuu yidhi, sifo ay aada u yar tahay oo hogaamineed oo dhanka ciidanka ah, taasi oo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay, ayuu yidhi. Sidoo kaleetan waxa uu sheegay inuu daacad u ahaa mar weliba qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqadiisa qaran, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisa mar weliba horumar u gaarayay, ayuu yidhi. Saddex qolo ayaa mudan inaan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee ku timid walaalkii halyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Qolada koowaad, ayuu xusay, waa qoyska oo ay ugu horeeyaan, ayuu yidhi, waalidkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaana leeyahay geeridu waa xaq, ee sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allaha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Ilaahay ha dhowro oo ha barakeeyo. Waalidkiisana waxaa si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda.
Rabbigiina abuuray ee koonkan keenay baa haddana naga ceshaday. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geeridii ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shahiiday isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne, samri iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaanu kuu rajeynayaa inaad ku guuleysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeena. Sidoo ciidanka booliiska ee uu ka midka ahaa Jenaraal Farxaan, waxaan kusii adkeynayaa in geerida shahiidka ee qaranka Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiig iyo dhididka in loo huro dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, ogaada in dalka ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah, leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaasi daraaddeedna boqolaal Farxaan oo kale ah booskiisa buuxiya shacabkeenna waa ay ku jiraan oo difaaci doona. Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in madaxda qarankeenna uu haleeshiiyo inay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkii Farxaan, waxaan ogahay inaysan kusoo gaaraynin fariintan, laakiin waan ku qasbanahay inaan kuu soo diro, Farxaanow, inaad jid xaqa ku dhimatay iyo inaad dalkan daacad u ahayd iyona sargaal qaran oo aad ka sarreysay siyaasadda. Waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khilaaf kasta ayaa dhexdooda yaalay, intay gees isaga dhigeen waxaa mideeyey inay ku wada duceeyaan, ku wada ammaanaan, iyagoo ku wada jecelna aad ka shahiiday. Naftaadii ayaa dalkan u hibaysay, geeridiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaaga adduun xasaanad ha kuugu beddelo, annagana gadaashaada Eebba nama fidneeyo, ayuu yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ahaa la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa iska soo dabadhacaya fariimaha tacsida ah ee loo diraya ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd qaraxa miino lagula eegtay duleedka Basre oo ahayd goob ay markaasi ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen. Mar weliba daawade, waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay ee dalka iyo dibadda. Waxaan kaa codsanaya inaad channelkan subscribe taabato, like dhahdo, ood muuqaalkan usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.